Ninka ceeji markuu ku qabtay, laba ninaa soo mareen meeshuu ku kufsan lahaa ninkaas. Wuu ka booday markay laba nin soo mareen. See ida sheegayso, codkaa kor u qaad, dadka ada u sheeg. Anaa warka si fiican idin sheega. Gabadhan leefleef iyo waxaan hadal sheegis iyo waxaas horta maku fiicfiicno. Qoraal akhris xataa way taqaanaa, waxay soo qortiin way idinka jawaabi kartaa. Yaa horta gabadhan aa idin sheega, si fiican wax ma idinku sheegayso. Bixitaanka aa baxdeen yaa ka dambeeyey?
Bixitaanka?
Haa, xidi ka dambeysay sheeg.
Ninka.
Ninka iyo yaa isla xiriiraaye?
Ninka isaga unbaa ninkaas aan waday.
Haya, ninka intuu nii wada meel soo idiinma wadin ninkaas?
Wuxuu rabay intuu gaarina saaro uu na kaxeeyo.
Hay, intoo idin kaxeen rabay?
Itoobiya. Hadleen aabahey wuxuu dhahay labadooda gaari soo saar, isna ayuu dhahay.
Ninka iyo aabahaa aa isla hadlayaan. Aabahaan wuxuu leeyahay gabadha gaari ii soo saar.
Labadooda.
Haa. Sheekada anaa idinka dabageynayo, sheekada waa idinka dabageynaa.
Ay leedahay meesha xaalad adag.
Ay rabtaa.
Maslaxa, haye.
Haa, nabade.
Dagaal maa ku jirtaa?
Maya, dagaal kuma jiro.
Haye.
Dagaal kuma jiro.
Xaaladaadu waa caadi sooma?
Haa, 100% caadi waa.
Salaam.
Wiilaan naga maqan bes.
Wiilka muxuu yahay, abaayo?
Walaalkee waa walaalkee.
Oo adig kula dhashay ah?
Haa.
Intuu ku maqan yahay? Soo tahriibay?
Maya, hadda wax uu ku tahriibaya horta oo ma lahan, oo kaba xitaa ma wato. Wuu naga baxsado dee, xabadna waa laga daba tuuri waaye. Wuxuu ka baxsaday gacanta booliiska, wuu orda, roor uu qabsaday, roor.
Waxbuu haleeyey?
Haa, hooyo wuxuu qaatay dahabkeedii iyo yacni wiilka gabaraa lagu daray, ma fahanta?
Gabaraa loo guuriyey.
Haa, gabadha waa tanaa.
Haa.
Marka
Marka hadda dhan wuu aroosay?
7 bilood isqaan, mar hore aroos ka baxeen.
Waa gartay.
Wiilka maxaa la dhahayay, gabadhaa xiista, gabadha faamilkeeda u xiista, faamilkeeda.
Faamilkeeda u xiista, inay aaday rabtaa.
Haa, gabadha waa xiista markay dhahday, maxaa la dhahayay, waxaan ku yiri waa lagu diraahe, ninaa ku qabee, ninkaada inaa ku burinayna yomoodine u sheeg waan xiise xaggiyaa lii diraa, waa soo laabanaa dheh, reerahan soo fiirinaa ku dheh. Soo ninaa qabo maho, waalid iyo dumaashi leenaani maho, nin iyo naag isqabo go'aan maku qaadan karna inaan gabadhii ka dirno.
Sax waa.
Markaan u dirnay ninkaaga aan u diray, aan ku celiyaan dhahay ninkaada kasoo fasax qaado, diyaar waa, waalidkaada waa aadaysaa. Anaga go'aanaa sugayna, ama waa ii diiday ama waa ii yeelaa sugayna, laakiin jawaab waxaa nagula dhigay inuu dahabka hooyo qaato, inuu lacag $445 dirsado, inuu mooto eeya la baxsado. Uu jawaabteena ka dhigay micnaha.
Mootadana yaa lahay? Iyo waa gartay, iyo lacagta uu tuurtay, mootada yaa lahay?
Mootada anagaa lahayn, hooyaa lahayd.
Haye.
Yacni wiilkan maadaama wiilkii oo asaga noosoo garabkiiga uu yahay, mootada anaa gaday. Waxaana u gaday inuu uu garab qabto markii kirada iyo raashinka iyo wixii aan bixiyo, oo asagana yacni khudaartii waxa uu soo shaqeeya, lacagta mootada wixii kalena meel laga dhigo, soo garabkeed wiil ahaan dhankiis inuu soo muujiyo.
Sax.
Waalidka waxaa lagu soo koriyo oo loogu soo rafaaday in lagu nasto.
Sax waa.
Maanta haddaa asi lagu nasanin, hooyadiisa ayay ku nasan lahayd.
Haye.
Waa la sharfay, 16 jir naag lagu daray oo noqday.
Waay, waa 16, 16 moo jira asaga?
Aa.
Ee waa yar yihiin.
Hadda naagaan rabaa wuu yiri. Haddaa loo diida nin naag raboodin, ilmaha deriskoo 4 jiraduu kugu kufsanaya dhow mase beenaa sheeg.
Haye.
Nimankaa kala degano wayna kala qabo badan yihiin nimanka.
Marka gabadha xaaskiisa ah maxay isku ogaayeen go'aan ku qaatay inuu idin xado? May isku ogaayeen?
Mala ogid xadid. Iyada waxay naga xaday, istakfurla, iyada waxay baxday ayada gabadha 4 maalin ka hor inuusan lacagta qaadaninay baxday.
Intuusan lacagta qaadanin ka hor ee baxday.
Haa, wuu sii baxsaday iyada. Yacni maxay u baxday? Yacni waan isda dagaalnay camal. Meelahana jirtaa lisdhehe, xaafad walba oo aan naqaano waan ka fiirinay, waa weyne gabadha.
Ayada.
Aabahay waa wacnay, saasaa dhacday, gabadhiina waa la'sannahe, ogow bal adina. Laakiin aabaha wuxuu og yahay bixitaanka, meeluuna ku og yahay, meeshay joogtuu og yahay. Dadka aan waxba ogeyn waa annaga. Ee abooheelo, naagtaa waxay tiri aniga waan socdaa saan dareemayo oo ma joogaaye, asagane waa israacaynaa waay.
Waay.
Horta ilmaha aqligooda waa la adeegto kow.
Labadooda waa laga.
Haa, adeer oo gabadha dhalay iyo ninka guriga ay joogto gabadhan, aabaheed iyo ninkaa xiriiraya. Axmed waa loo yeeray, kaali baa la lahay. Naagtaa ma jeceshahay aa la lahay. Haa, waa jeclahay. Alaa itixaal gurigeeda familkeeda aadaysa, aabaheedna gaari iisoo saaro dhahay gabadhaan aa la lahay Axmed. Ee Axmed laba aday ku qusaysaa aa la lahay, laba aday ku qusaysaa la lahay, inaa gabadhan banaanka ka marto iyo in aad daba kacdo. Wax meel maku og tahaa la lahay oo lacag. Haa, ayuutaa hooyaday usoo dhacduu dhahay. Waxaa la lahay ayuutada soo qaad, mootadana soo qaad, wixii guriga yaalaad ku bixi kartiin, ku jidmari kartiinna soo qaado. Odaygii wuu soo raacay, yacni gabadha lama socoto, waxaa is soo raacayo Axmed iyo odagaa is soo raacay, gabadhana odayga gurigiisay joogtaa micnaha.
Haa, saas oo.
Axmed marka waa walaalka adiga?
Walaalkii waa haa. Ninkana wuxuu ku haray meel dukaan ah uu ku haray, uu ku sugay or guriga galoo dhahay. Guriga iridiisa aabahayaa jooga oo iska baashaalooyo irid guriga meesha ganjeelka laga galo. Qolka fadhigana hooyadii dhex jirto. Asaga wuxuu u gudbay qolkii jiifka oo dahabka hooyo u yaalay, dahabkuu soo qaatay. Taleefonkuu qabsaday oo lafta lacagta ku jirta gabar oo waxaa joogta yariis ah gurigii, mobile elis game uu ka qaatay mobeelka, lacagta meeshuu ka dirsaday. Way soo baxday. Axmed aabiyaa marka Axmed wuu galay, ma soo bixinay aabe. Intuu ka baxay guri bir ah uu ku furfurkii, maxaa la dhahay, wax dariishada.
Dharka.
Dariishada boqoskaba baxsaday oo dariishada as banaystay.
Haye. Meesha soo dahabka kala baxay miya?
Ah.
Meesha ku jiriyo.
Meeshuu dharka ka baxsaday horta, dahabkana wuu baxsaday.
Haye.
Wabacdeen asoo waxba wadanin, yacni oo qof wax wadanin, daaqaduhu ka baxsaday yaa wax oo gacmo maran uu aabbo ag maray. Marka gurigiisana banaanka uu ku tuurtay. Taleefon kale uu aabbo gacanta kuu lacagta kasoo tuurta maahina, mid kale oo aabbo gacanta uu ku haayay Oo iPhone ahaa, oo wuxuu dhahay idhiib oo dhahay wax yar.
Oo iPhone. Maya.
Lagama shakinin, idhiib ma dhihin, maxaa dhahay?
Ii dhiib telefoonka.
Haa, idhiib lema hooya artay adi taleefonka idhiib oo dhahay. Taleefonkii u dhiibay. Taleefonkii hadduu u dhiibay, soo baxano. Dharkiisuu luuqa ka marayay, waa la baxay. Mootadane mar horaa meel lasoo dhigto, meel lagu soo ogaaday, mooto caadiyaa lagu socday. Marka ma tahay isku imaaday.
Iridtay
Okay, mootadii iridas ku imaaday, waa la baxay. Mootadii geerishuu geystay, geerishkii uu mooto ka raacay. Mootadii gurigii oo adigan hadda banaanka sugaaya oy geysay. Marka waxaan ku helaynaa xogtaas lacagaha uu astuuray, lambarada aa shirkadana siisa aan wacwacnay. Lacagaha qaar uu isdaba marmariyey oo wuxuu isticmaalay lambarada dhanaa noola soo diray. Wiilaa wuxuu dhahay wiilkan waxaan ka qaaday meeshaas iyo meeshaas, mootaa soo xareeyonu idhahayo, waxaan geeyey kaam ku yaala Xaabagana iyo Dabagey, meelahaas qaxooti meel ah.
Daniile aangeyuu dhahay meesha kasoo raadsada wiilka meeshuu ku jiraa.